Maanta waa barnaamij ka duwankii, waa ninkii Sadiiq ahaa oon mar kale isku soo laabanay. Waayadan safar buu ku maqnaa, magaaladii Hargeysa ahayd iyo Somaliland buu ku maqnaa. Bal wuxuu la yimid baan ogaan doonaa. Maalintii iyada ahayd horreysay kobtii aanu ka bilownay baanu maanta wax ka weydiinaynaa. War Sadiiqow, caanimadii ka waran?
Wallahi niyo, caanimadii waa isla rafanaynaa. Baashu ma dhib yara, mana dheef yara. Waka.
Ay soo goysay hadda anigu su-aalo badan baa igu soo war ninkii waxaa laygu yidhi caanimadii buu lisayaa. Gaaw haystaa danba neef geelo iba weyn bay u noqotay baa layidhi. Horta de maanta annagu wayna soo gaadhay oo maanta kafaygeeda xafiiska adaa kafayga qaba maanta saas sheegtay.
Si fiican.
Caanimada faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda siday hadda waagii hore waa tii saqiirtay, eegaa la rabaa, xaggay kula maraysaa?
Calow, dee 50 su-aalood baad i weydiisay. Dhibaatada dhacday ma ogtahay? Weriye waxaa tahay dhib badan ma
Mar horaan kuu sheeg weriye miyi baan kuraan.
Waxaa weeyaan horta maanta bunka anaa qaba, maadaama nin Ilaahay wax siiyahay. Qosolka isku celi daliyow. Caanimadii Jigjiga intaan joogay mar labaad bay dhiman gaadhay. Ambulance baan kula baxsaday, Hargeysaan ka tuuray iyadoo dhiman rabta oon yaabanahay oo ree Jigjiga caanimada wax weyn uma yaqaanaan, caanka caanka mid idhaha mooyaane aan waxba kaleeto garan lahaa oon leeyahay ruux waa maxay wixii lalahaa waa lagu garanayaa awe. Yaan go'aan gaadhay. Anu sideedaba waan iska gediyaa.
Waan gartay.
Oo bahashu hadday dhinac u dhaqaaqi weydo, basbaas baan mariyaa oo dhinac kale u dhaqaajiyaa. Hargeysaan bahashii la aaday. Hargeysa markaan la aaday, anoo keligay ah, dadka anoo waxba u sheegin baan iska galay. Hotel yar baan iska degay oo $5 ah oo digada ah. Hoteelkii markaan hal maalin joogay oon ku rafaaday, rafaadii aniga waxaan umalay ilma adeer baan nahay oo shuubahalka dadka gobollada ka yimaada yaa dega.
Hoteelka.
Haa. Marka ninkii aan ku degay oo saaxiibkay ahaa oon halkaa aad uga salaamayo, Cabdiraxmaan Muuse, yaan ku idhi, "Niyahow, aniga faraha iga qaad, meeshaan degi anaa garanaya, ciddaan la xidhiidhaya anaa garanaya." Isagu wuxuu rabay dee hotel quman inuu dejiye moogta. "Faraha iga qaad." Waayahay, wuxuu yidhi, "Hotel raqiis haddaad hayso kana, haddaad rabto kana inoogu dhaweeye, aan ku geeya, aday kuu taallaaye." Waana aad isu naqaana moogtahay, oon Talyaaniga soo wada joogi jiray ilaa Norway. Hoteelkii markaan degay oon rafaaday oo samboorkii igu kacay oo shuuqolka igu xigaa sigaar lagu cabayaa oo lagu qayilaya, naftii qabatay. Yaa ninkii waxaan ku yidhi, "Bakaale hotel ila raadi." Aminkiibu hotel ila raadiyey. Waxaa la geeyey hotel VIP ah oo dee dadka ladani degaan. Dee anigu weli inaan dadka ladan ku jiro waan ka shakisnaa, laakiin hadda waan soo xaqiiqsaday, calow.
Sidaad kusoo xaqiijisay?
Aga sawiradii u dambeeya layga qaaday miyaad arag? Nin horta indhaha wax kama aragtid miya?
Sawiradan ku xaqiijinaa kolka inaad dadka ladan ku jirto.
Maxaa dhacay? War dhafooraas ku yaallaa bay dhahaan reexamarku.
Luqadiina ma bedelatay?
Maxaa dhacay? Waxaa weeye, halkii baan tegey, niman aanu halkaa kusoo saaxiibnay oon aad ugu mahad celinayo, hoteelkooda ay geeyeen. Waxaa laigu yidhi, "Sadiiqoo, wax lacag oo lagaa rabo ma jirto. Annagaad marti noo tahay."
Kolkaa ib baa darartay.
Laba nin baa hawshaydii kala qaybsaday. 150-kii dollaraan la tegey weli $5 mooyaane waxba kama bixin.
Oo hal habeena.
Haa. Sheekadii markaa arrintaydii laba nin baa kala qaybsaday. Qolo waa qoladan Omar Mudha Hotel meel la yidhaahdo, magacuubay dhibaabe. Maamulkii waxay dhaheen, "Hotelkaas in allaale intaad joogayso, Sidiiqow, shakhsiyan baan anaga kuu casuunay halkaa chief, wixii kaleed nooga baahatana noogu imow." Isla iyagii baa gaadhi i siiyey iyo darawalkiisii. Ninkaygii dhannaa ee walbahaarsanaa ee bahashii suuxaysay kula cararay ambalaasta.
Caanimadii.
Haa. Aad baan u farxay runtii. Waxaan dareemay inaan qiimo leeyahay.
Dad badanoo waxaa jira qiimo leh, laakiin ama qiimahoodii aan la ogeyn ama la og yahay laakiin faa'iidadii qiimaha aan helin baa jira. Ninkii saaxiibka ahaa ee kale aan ku degay hotel weyn oo caan ahoo cunno iyo nooc ale buu leeyahay. Dadka deegaankeenu ma jecla in cuntada laga hadlo, laakiin waxa loo orday oo dhanba waa cunto adduunka iyagay u taallaa.
Waa sax wey.
Wuxuu igu yidhi, "Calaale waxaad u baahato hoteelkaana imow, maaragtay, isagaad saaran tahay. Xalaale waxaad u baahatee kalena ee farsamaa ee magaalada aad uga baahatana kusoo dhawow." Ninku waa nin reer Boorama aho, walaale Ilaahay baan nahay. Halkaa markay marayso, taageerayaashaydiibaa waxay ka war heleen inaan joogo magaalada. Ilaan meeshii hore meel aan taageerayaal kula hadli karo ama ku ballamin karo ma ahayn, anaaba dhuumasho ku galay moogta.
Haye, maxaa dhuumasho kugu geliyey kolkii hore? Maxaa soo si fiican laguma soo dhaweynin oo Wajaale?
Wallaahi Calow, waan kaa kala dhaafee. Wajaale markaan sii socday waad i waasheen horta, jar baad iga tuurteen.
Sidee?
Caan baa tahay oo meel walbaad istaagto albaabka lagaa qaadi baad igu dhahdeen. Saan u sii socday baan migrationkii Wajaale qaybta Somaliland yaan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Hargeysaan rabaa inaan ka soo noqdo, ninkii youtuberka ahaa ee reer Jigjigana waanahay." Saa intii lee fiiriyaa laygu yidhi, "Adeer, annagu waxaa ma naqaanee, fiisiyaa dalka ku geli lahayd ma wadataa?" Isku celiyo qosolka. Waxaan idhi, "Fiise ma wateen iyo taliya maaday garanaynin," baan ku yidhi. "Fiise ma watee, taageerayaashayda oo Hargeysa igu sugaya baan u socdaa," baan ku yidhi. Saasaan isu mutaxayaa moogta. Wallaahi inaan bee kuu sheegayn de baasha anu wax walba inaan tijaabiyaan jeclahay, wax la sheeg sheega ma jecli.
oo Dee nin weyn oo qurbo soo joogay baa tahay, sodiga garanaya caanimada iyo sharcigu inuu kala duwan yahay mar walba.
May.
Waxaa damcda inaad caanimo ku marto.
Anigu waxaan rabaa waxa aan ahay wuxuu ii goynayo inaan ogaado.
Waan gartay.
Caanimadana dee waaban ku cusubahay oo sharciga waan aqaanaaye, dee iyada qudheeda waddooyinka berri kamaal aan marayo inaan ogaadaan rabaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Adeer, waxaa ma garanayna, fiiso haddaad wadato ken ha lagu maaragtay, ha lagugu dhufto tiim bare, haddii kalena ord berri subax noo imow." Waan cadhooday si anoo dadka wax u dhiibtay. Yaan cadhooday. Ilaan wixii moogtay taageerayaashuna waxay lahaayeen uun soo dhawow, wax walba waa okay, sidii hore ma jirto, hore usoo soco, gaadhi baa laguu soo dirayaa bay lahaayeen moogta. Dib baan u noqday anoo xanaaqsan, hotel yar baan iska degay.
Xagee ah?
Oo Wajaale ah, dhanka deegaanka Soomaalida yaan kusoo noqday.
Xilliga saacad ba ma habeenimo maxaad gashay?
Waa maqrib meelaha wey. Marka waan fikiray oo inaan maadaama iska dulqaad yarahay inaan anigu shir galaan damcay, inaan soo fekero ama aan shir keligee galo yaan hoteelka u degay. Marka intaan kulankii ku jiray iyo taleefanadii baa gow gow reer Hargeysa, ilaa inaan soo socda waan usii sheegay, baa kala istaagi waayey. Fariimo ii soo dhacayay baan la ooyey. Anoo keligay ah.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dee dadku kalgacalka iyo walaalnimada ay ii muujinayaan, iyo anoo intii yarayda taliyaha intaan dhibsaday damcayba inaan halkaa Jigjiga mar ka soo noqdo baa isku kay qaban weyday. Waxaan dareemay inaan qof xun ahay. Waxaan dareemay oon isku canaantay in lagu jeclaado inay u baahan tahay inaad u qalanto. Waxaan go'aansaday inaan safarkayga sii wato. Nin saaxiibkay oo reer Jigjiga ah oo dadka Soomaalida aada ugu dhex jira ah, gobollada oo dhan xidhiir la leh, deegaanka Soomaalidana wasiir hore ka ahaan jiray, Ibraahim Cabdiqaadir baa la dhahaa, yaan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, meeshii intaan isku sii daayey baa laysoo celiyey, waana iska daalanahay oo taleefon baa i dawaqeeyey, miyaan Iska soo noqdaa mise xal baad keenaysaa? Ii kaadi buu igu yidhi, aduu halkaaga ka dhaqaaqin. Teleefon buu diray, adugu saacad wax noocaasa, saacad iyo badh wuxuu iga maqnaa garan maayo. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, safarkaaga waad sii wadan kartaa, qolyaha migrationka iyo nabadgelyadii iyo arrinkaaga waan kala hadlay, marka u tago oo.